Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya in ka badan 300 oo gaari oo nooca dagaalka ah oo ay wataan ciidan shisheeye, islamarkaana kusoo wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo kala carar ka bilowday duleedka magaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jahwareer xooggan ayaa ka dhashay isticmaalka diyaaradaha droniska ee buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale ciidankii halkaasi ku sugnaa oo dib u gurasho sameeyey ayaan faahfaahin idinkaga soo gudbin doonaa. IGAD waxa ay diyaarinaysaa in ay ciidan u dirto deegaanada gobolada waqooyi, iyadoo weliba dowladaha safka hore ku jira ay yihiin dhowr wadan oo ka durugsan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cirana socdaalkiisa gobolada bariga Sool ma ku jirta? Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirqoolka caalamiga ah ee khatarta badan ee loo dhigay, iyo Puntland oo soo bandhigtay mar kale muruqii dagaal ee ugu xooga badnaa. Maxay tahay sababta Siciidani oo kaga hakraday hubkaasi iyo ciidankaasi in uu ugu deeqo dadka deegaanada SSC? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin arrintaasi la xiriirta. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtidaada nagu rab, kuna xirnow wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilownay wararka ugu dambeeya la helaya ayaa tilmaamaya in ay jiraan isdiyaarin iyo sidoo kale diyaargarow xooggan oo ay sameynayaan kooxo taageersan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo doonaya inay weerar kelisa ay ku qaadaan socdaalka guddoomiyaha xisbiga Wadani ama musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo socdaal ku maraya deegaanada gobolada bariga Somaliland, iyadoo weliba dad badan ay isweydiinayaan bariga Somaliland ma laga reebay Sanaag iyo Sool. Socdaalkiisa oo ah gaburco ah ayaa xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in la diyaariyey dhaqdhaqaaqyo saraakiil ay hogaaminayaan, kuwaasoo kasoo kala jeeda Habar Jecle iyo Habar Awal, islamarkaana loogu talagalay in lagu banjariyo socdaalka Ciro ee uu ku tegayo deegaanada bariga, gaar ahaan aagga Burco iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan ee gobolka Togdheer. Xogo kale oo soo ifbaxaya ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu buuqan doono jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood, balse taasi uma badna sababo la xiriira in beeshiisu ay dagaal kula jirto taliska Muuse Biixi Cabdi. Saraakiisha loo xilsaaray arrintan ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo si aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, siyaasad ahaan iyo sidoo kale taageer ahaanna ay u garab taagan yihiin Muuse, iyadoo weliba tabta iyo qorshaha culus uu yahay in mar uun la carqaladeeyo socdaalkiisa, islamarkaana mishin deg dega loo dhigo, maadaama si hoose la aaminsan yahay inuu u taageersan yahay jamhadda beeshiisa ee abaabulka ka wada meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka. Xogo kale ayaa tilmaamaya in Ciro uu booqan doono aagga deegaanada hoostaga waqooyiga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo looga dhawaaqay jamhad kale, islamarkaana hoos tagaysa dulmidiidka Garxajis ee buurta Gacan Libaax. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro la filayaa in socdaalkiisan oo noqdo mid daboolka ka qaada hanaanka jamhadeynta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu in ay yihiin kuwa kaliya markan lagu dalbi karo maqnaanshaha xaquuqda dadka deegaanadaasi. Dhanka kale haddii aanu eegnana, warar isi soo taraya ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan dood adag oo ka dhexeysa dowladaha urgoboleedka Bariga Afrika ee GAD, kuwaasoo doonaya in ay mar uun kala dhex galaan jamhadaha hubaysan ee ka dhex qarxay Muuse iyo taliskiisa, iyadoo weliba dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ay u xusuul duubayaan sidii halkaasi ciidan loo gaarsiin lahaa. Balse labada dowladood oo darisla ah ayaa xogta waxay tilmaamaysaa in ay kasoo horjeedaan qaar ka mid a dalalka gobolka, waxaana wadamada safka hore ku jira laga yaabo inay diraan ciidan kala dhex gala labada dhinac safka hore kaga jirta dowladda Uganda iyo weliba sidoo kale wadamada kale ee qeybta ka ah urur goboleedka IGAD sida wadanka Burundi, maadaama madaxweyne Muuse Biixi uu ku gacan sayray in deegaanadiisa ay yimaadaan ciidanka dalka Itoobiya, waa ciidanka dalka Kenya, kuwaas oo uu aaminsan yahay in wasiirka gaashaandhigga uu xiriir la leeyahay Laascaanood, halka dhinaca jamhaduhuna qaarkood ay diideen in ciidanka Itoobiya ay tagaan aaggaasi maadaama ay Muuse si toosa u taageerayaan. Sidoo kale waxay jamhaduhu ay diideen dhanka kale in aaggaasi ay tagaan ciidanka Jabuuti, waana qorshe la doonayo in lagu dheereeyo joogitaanka ciidanka Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya, iyadoo weliba la furayo wejiga cusub ee gurmadka degdega.
Ee IGAD ay ku dooneyso arrintaasi oo la aaminsan yahay inuu dabada ka riixayo xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu. Dhinaca kalena, ciidanka federaalka Itoobiya ayaa waxa ay kusii qulqulayaan Soomaaliya, iyadoo xogaha la helaya ay tilmaamayaan in in ka badan 300 oo gaari oo nooca dagaalka ah ay ka gudbayaan xuduudda bartamaha Soomaaliya ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo Galmudug. Waxaana jira kala carar xoogan oo ka bilowday deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi. Ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay ku socdaan dalabkii horey dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kaga dalbatay in ay si deg dega usoo gaaraan aaggaasi, islamarkaana ay qeyb ka qaataan howlgallada xoreynta dalka, gaar ahaan wejiga labaad ee bilaabanaya. Waxay wataan gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan, gaar ahaan kuwa difaaca culus ee iskugu jira karayaasha iyo sidoo kale beebayaasha. Waxaa sidoo kale ay wataan guud ahaan gaadiidka gurmadka deg dega iyo sidoo kale kuwa ciidanka daabula. Markii lasoo wariyey xogta militariga Itoobiya ee kusoo jeeda deegaanka, waxaa soo ifbaxday in maantay ay kooxihii ku sugnaa duleedka magaalada Dhuusamareeb ay iskaga carareen aagga Ceel la Helay oo aan sidaasi kaga fogeyn deegaanada hoostaga deegaanada Galmudug, gaar ahaan aagga Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ugu xooga badnaa ayaana kusii jeeda aagga, iyadoo weliba aagga gobolada dhexe uu noqon doono jiidda ugu dagaalka culus, islamarkaana lagu soo gabangabayn doono wejiga labaad ama wejiga labaad bilowgiisa. Waxaana ay ciidanku doonayaan inay isku furaan Xarardheere ilaa Galcad oo ay doonayaan in ay si toosa iskugu xirmaan. Cutubiyada ciidanka militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidan dadka deegaanka, islamarkaana lagu soo bandhigay Dhuusamareeb iyo Gurceel, iyo sidoo kale cutubyo kale oo dadka deegaanka ah ayaa ka ruqaansanaya isla gobolka, iyagoo saacadaha soo aadan doonaya inay gudaha u galaan magaalada qadiimiga ee Ceelbuur. Cabsi xooggan ayaa ka jirta aagaasi, diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaana si joogta u dul wareegaya. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, jaawareer xooggan ayaa ka dhashay sahankii maanta lagu sameeyey buurta Garxajis ee ay degan yihiin ciidanka jamhadda beeshaasi, iyadoo weliba la filayay in ay soo baxdo natiijo wax ku ool ah, taas oo ah mid dhiirigelinaysa in ciidamadu ay si deg dega u galaan aagga buurtaasi. Balse ma dhicin taasi oo waxaa lasoo arkay xog lama filaan ah. Diyaaradaha darooniska ayaa lagu saameeyey buurta, waxaana ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa RRU ay adeegsanayeen daroonka waaweyn, iyagoo weliba ku dul saamiyey buurta iyo aaggeeda, sida ka muuqato muuqaalada kaamirooyinka ay ku duubeen ciidankaasi. Waxaa la arkayay in ka badan 500 oo dagaalyahana oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana safaf dhaadheer oo difaacyo adaga ku jira, kuwaas oo buuraha iyo dhagaxda hoostooda harsanaya, islamarkaana u diyaarsan mar walba inay sameeyaan iska cabin xoog badan. Waxay sidoo kale ciidankani ay wateen hubka culus, iyagoo weliba guud ahaanba ilaha iyo furdooyinka gaadiidku ay maraan si gaar ah u dhigtay madaafiicda culus oo ay ugu tala galeen in ay ku kala gooyaan gaari walbo isku daya in uu soo koro aagga buurta iyo wadooyinka soo gala. Waxaa sidoo kale kaamiradu ay soo sheegtay inaynay jirin waddo rasmi ah iyo goob aag ah oo la duqeyn karo, islamarkaana looga maarmi karo in hogaamiyaasha dagaal toosa lagu wajaho. Saraakiisha ciidanka qaarkood ayaa sheegay in tani ay tahay mid aan fooda la siin karin, loona baahan yahay in la kordhiyo tirada ciidanka, islamarkaana la gaarsiiyo ilaa 2000 oo askari oo wata saanad dhammaystiran si ay u wajahaan maleeshiyada hubaysan ee ku sugan aaggaasi, islamarkaana ah jabhadda Garxaajis. Madaxweyne Muuse ayaan lagu wargeliyey in gawaarida basaska ciidan lagu soo qaadaa aynan wax badan ka tari doonin aaggan iyo howlgalka oo u baahan yahay in laga fuliyo islamarkaana lagu qaado. Waxaana xogtaan helna ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Muuse uu walaac xooggan ka muujiyey. Dhinaca kale, culayska ugu xoogganaa ayaa Somaliland kasoo kordhaya dhinaca Puntland, iyadoo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu soo bandhigay muruqii iyo cuduudii ciidan ee ugu ballaarnayd. Dad badan oo ku sugan deegaanada SSC ayaa ka carooday, islamarkaana ku tilmaameen Muuse iyo sidoo kale Siciid Deniba ay noqdeen kuwo isku dan ah oo ka fiirsanaya dana gaarkooda, islamarkaana aan ahmiyad siinaynin sidii ay nabadgelyo u heli lahaayeen dadka ay matalaan ee deegaanadaasi. Xogtu waxay intaa kusii daraysaa in.
Maalinba maalinta ka dambeysa ay sii soo tarayaan tallaabooyinka militari iyo sidoo kale howlgallada ciidan ee ku socda aagga magaalada Laascaanood. Puntland Madaxweyne Siciid Deni ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu si deg deg u fasaxo ciidankaasi, kadib markii eedeymo iyo dhaliilo culus ay ka yimaadeen dhinacyada kala duwan ee Garxajis iyo sidoo kale ciidamada kale ee dadka deegaanka ee Muuse dagaalka kula jira iyo kuwa SSC. Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoose aragtida nagu reeb oo ku xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.